Soomaaliya waxa ay leedahay xeeb dhirirkeeda lagu qiyaaso 3300 oo kilomitir, waana xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Xeebtan aadka u dheer oo uu khayraadku ceegaago ayaa waxaa faraba'an ku hayay maraakiib shisheeye oo si sharci darraa ugu kalluumaysanayay. Soomaaliya waxa ay horaantii sanadkan heshiis la saxiixatay 32 doomood oo laga leeyahay waddanka China. Muddo dheer kama ay soo wareeganin arrintaasi, waxay cabashooyin ka soo yeereen qaar ka mid a jilaabatada Soomaaliyeed iyo sayladaha kalluunka lagu iibiyo oo iyaga ka cabanaya sare u kacan ku yimid kalluunka. Waa kan Cabdiqaadir Guleed oo ka mid ah doonleyda Soomaaliyeed oo u jilaaba taga xeebaha Soomaaliyeed oo isagu ka hadlaya in saameyn ay ku yeelatay doomahan rusqadaha loo siiyey inay ka jilaabtaan xeebaha Soomaaliya.
Dhibaatooyin iyo waxaa kasta waa la kulanaa. Waxaa ka mid ah maraakiibtii oo waxaway qalabkeena waxyaalahaas ay wada jiirayaan oo wax laga qabanayn. Dhibaatooyinkaasaa na haystaa.
Yaa u badan isleedahay?
Waxaa u badan maraakiibta rarka sida oo shaacatan oo dekadii waxay soo wada galayaan aadan la hadli karin. Intaasaa markaan ka cabanayna. Marka waxa waaye waxay qabad in laga sameeyo kontaroolkeena ay adkaadaan habeenkii, sidoo habeenkii oo kale inay wax lagu yaqaan ay shitaan ay naga istaagaan.
Maxaad ka taqaanaa noocyada kala duwan ee kalluunka? Aways Cabdiqaadir ayaa sharaxaya.
Yuunbacdaha hadda waxa uu noo maraa $7, $8 kiiladiisa. Jeedarkana $4, $3 iyo bar uu noo maraa. Weli wax isbeddel ma aragno, inkastoon oo xilligaan hadda aan marayno oo malaayga oo noo yaalo. Ebel malaayga xilligaan mar alaala markaan marayno waaba la'enba, malaayga waaba la'en, ma fahme. Hadda alxamdulilah, shirkaddaas weli wax sahmeen aan ka aragna shiinaaska ma jiro.
Waa sidee dareenka dadka ku dhaqan Muqdisho kadib kororka ku yimid sicirka kalluunka ee sayladaha magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Xasan oo degan degmada Xamar Jajab. Maanta inta waxaa u soo doontay inaan ka iibsado malaay. Malaayga baryahan waxa waaye aad sarakac aad weyn u ballaaran ayaa ka jiro, sababtoo ah waxa waaye waxaa lagu jiraa xilli dabayleed. Xilligii horeento kiiladii aad raqiisaan ku gada jirnay $1.50, $2. Haddana jadarka wuxuu marayaa $4, yuumbigoo kaleento kiiladiisi wuxuu marayaa $10. Marka waxaan dareemaynaa sarakac aad u ballaaran inuu ka jiro qiimaha malaayga. Maalintii inta badan maalin berrey maana iibsan jirin. Waxaa laga yaabaa asbuucii oo kaleento inaan saddex jeer camal soo doonan jiray, balse hadda waxaan ku qasbanahay inaan asbuucii hal mar soo doonto, maadaama uu sarakac ku yimid malaaygi oo aanan iibsan karin xilligii horenta waxaan iibsan jiray.
Ugu dambayntiina, Cabdinuur Maxamed Abuukar oo muddo badanna kusoo dhex jiray ka ganacsiga kalluunka ayaa ka hadlaya sare u kacan ku yimid sicirka kalluunka.
Cabdinuur Maxamed Abuubakar, muddo ayaan ku dhex jiraa kalluunka, ugu yaraan 30 ilaa iyo 35 sano. Ha, cimrigay saddex markii loo dhigo laba meel malaayaa qabo. Ciishadda waxa waaye bisha Janaayo ilaa iyo Febraayo ay 20 ka gaarayso, malaayga xoogaha waa kacsan yahay qiimihiisa. Qiimaha 3 ilaa iyo $4 oo u dhexeeya. Malaayga ay jecel yihiin waxaa ka mid ah sida malaayga tabadiinka jeedarka la yidhaahdo iyo yumbiga iyo ay aad u jecel yihiin.
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.